Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay booqashada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in booqashada Xamse Barre ee Laascaanood ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Somaliland, isla markaana halis ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida mandiqadda. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in safarka Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ay wiiqayso dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida gobolka, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya qaadi doonto mas'uuliyad darrada ka dhalata Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxay ugu baaqday Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay garowsadaan in falka mas'uuliyiinta Soomaaliya ay yihiin kuwo khatar toos ah ku haya nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxay muddo dheer dulqaad u muujisay ficilada daandaansiga ah ee Soomaaliya, iyadoo weligeed ay tiir u ahayd xasiloonida isla markaana saameyn togan u lahayd mandaqadda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Somaliland waxay ku boorisay beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si degdeg ah oo wadajir ah uga falceliyaan tallaabada Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo amnigeeda haddii ay khatar ku timaado, waxayna caddeeyeen inaysan qaadi doonin mas'uuliyadda wixii dhaca. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.